Gudoomiyaha gobolka Hawd ayaa kulan u qabtay dhammaanba iskuduwayaasha ee gobolkaasi Hawd, waxaana kala soo qaybgalay kulankaasi iskuduwayaasha Xildhibaan Maxamed Xuseen Rambo, maayirka degmada Balligubadle Maxamed Cabdi Maxamed Shiine, xogayaha dowladda hoose degmada Balligubadle Saalax Maxamed Idriis iyo maayir ku-xigeenka degmada Balligubadle Cabdirasaaq Xasan Aadan. Waxaana iswaraysi dheer kadib ugu horeyn halkaasi ka hadlay Xildhibaan Maxamed Xuseen Rambo, waxaanu sheegay in gobolka Hawd ka jirto tabidda baahiyaha wasaaradaha dalka qaarkood.
Wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u qaabilsan ee u jooga gobolka Hawd oo ka kooban 18 xubnood, intoodii badnaa shirka way noo yimaadeen. Waxaanu yeelnay kulan midho dhala oo aanu ku falanqaynay caqabadaha horyaala, baahidooda iyo sida wax looga qaban karo. Aanu dhammaantood si wanaagsan isula fahnay. Inta badan ee isuduwayaasha kasoo qayb gala waxay kulanka kusoo bandhigeen waxyaabihii u qabsoomay, qorshayaashooda iyo waxyaabaha ay ku tala jiraan inay dhowaan u qabsoomaan ee sanadka dambe la bilaamaya, si ay wasaaradahoodii iyo hay-adahooda ugu soo daraan miisaaniyadeed sanadeedka soo socota. Anaguna waxaan u ballan qaadeen inaanu, maadaama nahay wakiiladoodii, aanu anigoo xildhibaankii gobolkaa iyo barasaabkii gobolka Hawd aanu la shaqaynano oonu ku dabagelano hay-adaha iyo wasaaradaha kala duwan ee dowladda sidii baahiyahaas gobolka jira wax looga qaban lahaa. Waxaanu soo aragnay oonu soo taabanay in inta badan ee wasaaradaha iyo hay-adaha ay isuduwayaashaasi ka wakiilka yihiin aanay xarumo gobolka badankooda ku lahayn. Waxaan isla garanay in xarumaha iyo xafiisyadaas lagala howlgalo, in wasaaradaha iyo hay-adaasi ay ku darsadaan qorshayaashooda soo socda iyo miisaaniyadahooda, oo gobolka si dhaba ay hay-adaha iyo wasaaraduhu uga howlgalaan. Waxaan aad ugu mahad celinaya barasaabka gobolka Hawd Axmed Cige oo taar u diray dhammaan isuduwayaasha 18-ka ah, badankoodina ay yimaadeen.
Gudoomiyaha gobolka Hawd Axmed Cige Maxamed oo hadalkii soo gunaanay ayaa waxa uu sheegay in ay isla qaateen sidii ay u geli lahaayeen baahiyaha ku gadaaman wasaaradaha qaarkood, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Isuduwayaasha gobolka Hawd aad baan runtii ugu mahad celinayaa sida howlkarnimada ah, iyagoo duruufo badan dareemaya, wax badani ka maqan yihiin, haddana dadaalka ugu jira inay qarankooda iyo gobolkooda u shaqeeyaan. Waxyaalahaan isla soo qaadnay waxaa ka mid ah baan isla garanay in miisaaniyadda oo iminka gacanta lagu hayo nin kastaba wasaaraddiisii warbixin u geeyo, waxyaalaha caqabadaha ay hortaagan u sharaxo, annaga iyo xildhibaanka iyo ciddii kalena aanu garab ku siino. Waxaan halkan aanu iyadana soo qaadnay ka maamul gobol ahaan, gobolku wuxuu jiraa dhowr iyo toban sannadood. Waxaa jira isuduwayaal aan xafiis lahayn, mid kiraa iyo mid dhismaa midna, gunno iyo howlo kale oo kharashyaadana aan lahayn. Waxaanu isla soo qaadnay inay wasaaradihii ay matelayeen u tagaan, weydiistaan arrintaa, annaguna aanu raacno. Haddii wasaarada sanadkii horena baaqaa waan diray anigu, ummad baa Ilaahay ammaano uga dhigay dadkan, ammaanadaana in la ilaaliya u baahan yihiin. Haddii wasaaraduhu ay naga dhaga adeegaan amba ay arrimaha aanu leenahay aada loo tixgelin waayo, waxaanu ka gobol ahaan teergaraynaynaa inaanu nidhaahno wasaarad kasta isuduwaha halkan aan bajad lahayn, ee xafiis lahayn, ee shaqo lahayn, culays buu ku hayaa gobolka, isna dhib baa haysata. Inaan u soo diri doonno wasaaradahooda ha joogaan gobolka Hawdoo 10 sano aan maaragtay jira iyo inka badanna ay wasaaraddaasi ka maqnaato oo aan la odhan wasaaraddaasi la yidhaah ma joogto. Intaana waa isla soo qaadnay. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Shirkeennana wuxuu noqonayaa insha Allahu joogto wixii inoo qabsoomay, waxa ina hor yimaaday, wixii caqabadaa.
Cabdiraxmaan Samriye, TV-ga caalamiga ee Horn Cable TV, xarunta gobolka Hawd, Balligubadle.